بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
Nebi Muuse cilmuhaa ogaalkeeda cinda rabbi, taa la ogaado quruuntii hore wixii jira Rabbigay agtiisay ahaatay, fii kitaabin kitaab gudihiisay ahaatay, laa yadilu ma gafo Rabbii Rabbigay, walaa yansaa mana ilooba. Alladii waa Ilaahii jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka mahdan gogol idinkaga dhigay, wasalaka qaadsiiyey ama geliyey lakum adinka fiiha arladii dhexdeeda subulan wadooyin, wa anzala dejiyey min asamaa'i xagga samada maa'an biyo, fa akhrajnaa waan ku soo saarnay buu yidhi Ilaahay bihi biyaha aswaajan noocyo ayaan ku soo saarnay oo min nabaatin nabaad ah, nabaadkii dhaladka markaa ka mid ah, shataa ee kala duduwan ama kala noocnooca. Waxaanu ku nidhi kuluu cuna, warcow daajiya, ancaamakum nimcoolaydiinii xoolihiinana ku daaqsada oo haydin cunaano. Ina fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad waxay ugu jiraan liulinnuha dadka caqliga fiicane caqliga saliimka u saaxiibka ah. Minhaa arlada xaggeedaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha gudaheedaan nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa xaggeedaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa mar kale. Walaqad araynaahu waan tusinay buu yidhi Ilaahay Fircoon aayaatinaa aayaadkeennii kullahaa dhammaantood, fakadaba waa beeniyey, wa abaa waana diiday. Qaala wuxuu yidhi aji'tanaa ma waxaad noola timid litukhrijanaa inaad naga bixisood naga saarta min ardinaa arladeenna bisixrika sixirkaaga sababtiisa aad nooga bixisa yaa Muusa Muusow, falana'tiyannaka waxaan kuula imaanaynaa bisixrin sixir oo mithli mawcidukum ballantiinu yowmu ziinati waa maalinta quruxda, wa an yuxshara annaasu dadkana waa in lasoo kulmiyaa duxan waqti barqa ah oo duxa ah. Fatawallaa wuu jeestay Fircawna Fircoon, fajamaca wuxuu kulmiyey keydahu dhagartiisii, uma kadib ataa wuu yimid. Qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga waa raggii sixiroolayaasha ah ee la soo aruuriyey Muusa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi waylakum halaagiiniyow laa taftaruu ha abuuranina calallaahi alla korkiisa kediban been ha ku abuuranina, oo fa yusxitakum uu idinku hoolo Ilaahay bicadaabin cadaab cadaab Ilaahay uu idinku jiri gooyo. Waqad khaaba waxaa hoogay man iftara qofkii been abuurtee. Fatanaasacuu way doodeen ama way murmeen, fatanaasacuu way doodeen amrahum amarkoodiibay baynahum dhexdoodii ka doodeen, wa asaruu waxay siriyeysteenay qarsadeen annajwaa faqi iyo koodkoodii. Qaaluu waxay dhaheen in haadaani labadaani la saaxiraani waa laba saaxiriin, yuriidaani waa laba saaxirayaaloo yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiina. Wadaniyadnimadii lagu abuuray tiibay markaa wataan. Nebi Muuse calayhi salaamna Ilaahay ha ku been abuuraninoo yuusan cadaab idinku dejinin buu leeyahay. Ayaguna waxay leeyihiin in aradu idinka bixiyaan bay doonayaan. Qaaluu in haadaani labadaani la saaxiraani waayo laba sixiroolayaal ahoo yuriidaani waxay doonayaan ama doonaya an yukhrijaakum inay idinka saaraan ay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiina bisixrihimaa sixirkooda sababtiisa, wayadhaba ay qaataanay la tagaan bitariiqatikum dariiqadiinii sharaftiinii almuthla ee sarraysay ama fiicnayd. Fa ajmicuu kulmiya kaydakum dhagartiina, humma atuu imaada oo goobtii taga safan idinkoo safsaf ahoo gaardinaya. Waqad aflaxa alyawma maanta waxaa liibaanay Man istaclaa, qofkii markaa kor noqda. Qaaluu yaa Muusa, ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa, wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala